بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa axaadiistii laga wariyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee ku tacalluqday dulmiga, dhibaatada uu leeyahay, shareecadu inay diiday, daalimiinta inay yihiin dad qaab daran oo adduunya iyo aakhiraba aan ku fiicnayn. Xadiidkaan maanta ka bilaabayno waa xadiidkii Cabaas ibnu Mirdaas Asulami radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam dacaa liummatihi cashiyata Carafa bilmagfira fa ujiiba. Wuxuu leey nabi alai salatu wasalaam maalintii Carafa la joogay oo xajka uu gudanay subxana alai salaatu wasalaam, ummadiisa ayuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, waana la ajiibay. Wuxuu yidhi: inii qad gafartu lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigeena calayhi salaam ku yidhi oo u sheegay, anigu wuxuu yidhi waan u dembi dhaafay ummadaada, maa khalaa aldaalima, ee daalimka mooye. Fa innii aakhudu lilmadluumi minhu. Wuxuu yidhi aniga ninka madluumka waa inaan xaqiisii daalimka aan uga qaadaa. Marka slam wuxuu yihi: qaala ay rabbi, in shi'ta acdayta almadluuma min aljannati wagafarta lildaalimi. Wuxuu yidhi Ilahay haddaad doonto ninkii la dulmiyey, wuxuu yidhi jannada ayaad wax ka siin kartaa, kii wax dulmiyeyna Rabbiyo waad u dhaafi kartaa. Wuxuu yidhi Cabaas nabi alai salatu wasalaam: falam yujib cashiyatahu. Nabiga caleyhi salatu wasalaam habeen galabtaasi looma jawaabin. Falamaa asbaxa bilmusdalifati acaada ducaaa. Subxii dambe markii Musdalife la gaaray, nabiga caleyhi salatu wasalaam ducadii ayuu kusoo celiyey. Fa ujiiba ilaa maa sa'ala. Nabi salatu wasalaam wixii Ilaahay uu warsaday waa la weydiiyey. Qaala fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ow qaala tabasama. Nabi salatu wasalaam waa qoslay ama waa muusooday. Faqaala lahu Abu Bakr wa Cumar, Abu Bakr iyo Cumar waxay ku yidhaahdeen: biabii anta wa ummii, ina hadihi lasaacatu maa kunta tadxaku fiiha, fama aladii adxakaka? Waxay rasuulka Ilaahayow, Abubakr iyo Cumar waxay ku leeyihiin saacaddan waxay saacad aadan adugu maxaan laha aadan qoslin, maxaa ku qosolsiiyey? Marka alai salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ina caduwa Allahi Ibliis. Wuxuu yidhi cadowga Ilaahay oo Ibliis yaa wuxuu lamaa calima ana Allaha caza wajal qad istajaaba ducaa'i, markuu ogaaday Ilaahay inuu ducadeydii u aqbalay, wagafara liummatii, ummaddeena u dembi dhaafay, akhada aturaaba fajacala yaxthu calaa raasihi wayadcuu bilweyli waathubuuri, faadxakanii maa ra'aytu min jazacihi. Markii ogaaday buu yiri inuu Ilaahay muminiinta u dembi dhaafay, ayuu wuxuu bilaabay inuu madaxiisa cara uu ku shubo oo uu qayliye iyo balaayo u yeerto. Taasaa i qolsiisiyey buu yiri argagaxa shaydaan uu ku dhacay. Marka waxay tusinaysaa arinka maxaa lalahay qofka daalimkaa inuu aada iyo aada u adag yahay oo muslimka looga baahan yahay inuu daa'iman dulmiga uu ka dheeraado. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyay: ina nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala likacb ibni Cujra, Kacb ibni Cujra wuxuu ku yidhi: acaadaka allahu min imaarati sufahaa, Ilaahay ha kaa badbaadiyo markay caruurta ama sufahada ama doqontu ay madax noqon doonaan. Markaasuu ku yidhi: wamaa imaaratu sufahaa, doqontu maxaa lahay madaxnimadeedu maxay tahay? Qaala alai salatu wasalaam waxa uu yidhi: umaraaun yakuunuuna bacdii laa yahtaduuna bihadii. Wuxuu yidhi niman madaxa oo gadaashayda imaan doona, wuxuu yidhi hadigayga maxaa lahay ku hanuuni ma qaadan maayaan, walaa yastanuuna bisunnatii, sunnadeydana maxaa lahay qaadan maayaan oo sunnaysan maayaan. Faman sadaqahum bikadibihim, ninkii beentooda u rumeeya oo wa acaanahum calaa dulmihim, dulmigoodana ku gaargaara, fa ulaa'ika laysuu minii walastu minhum. Kuwa wuxuu anigu kama mid ahi, iyaguna igama mid aha. Walaa yaruduuna calaya alxawda. Wuxuu yihi xawdka alai salatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ee maxaa ishii jannaadna soo haleeli maayaan maalinta qiyaamo. Waman lam yusadiqhum bikadibihim, salam wuxuu ninkii nimankaa beenta umarada sufahada doqonta beentooda aan rumaynin oo walam yucinhum calaa dulmihim, Oo weliba dulmiga ay wadaan iyo xadgudubka ay wadaan iyo baqiga ay wadaan ayaan ku kaalmaynin. Fa ulaa'ika minii wa ana minhum wasayaruduuna calaya alxawd. Wuxuu kuwa anay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ahay. Wuxuu ihi maalinta qiyaamana xawdkayga way soo xaadirayaan. Subxaan Allah. Marka waxay nabi salatu wasalaam, ninka daalimka oo dulmiga wada haddaad u rumayso oo aad weliba ugu kaalmayso, adiga nabi salaam waa isdayseen. Haddii laakiin aad diiddo oo aadan ugu kaalmaynin, nabi salatu salaam baad maalinta qiyaama la kulmaysaan. Marka nabi salatu wasalaam waxa uu ku yiri buuri marka xadiidka maska maxalla shaahidka marka wuxuu tusinayaa in qofka mu'minka daa'iman wabadan in dalamada ama daalimiinta uu ka dheeraado waxa weeyaan waa wax laga maarmaana oo waajib saaran waayo. Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu wa ardaa, waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, wuxuu leeyahay ana Mucaadan qaala bacahanii rasuul. Mucaad baa wuxuu leeyahy nabi salatu wasalaam baa i diray. Wuxuu yidhi bu inaka taatii qowma min ahli kitaabi fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulullah. Mucaad Yaman baa loo diray. Waxaa la yidhi waxaad u imaanaysaa dad ahlu kitaaba, nimanka Yaman deganaa, waxaad ugu yeertaa shahaadatu an laa ilaha ila Allah iyo nabiga alayhi salatu wasalam rasuulka Ilaahay inuu yahay. Wuxuu yidhi fain wadaacuka lidalika faaclimhum, hadday kaa ajiibaan towxiidkii Ilaahay inay aqoonsadeen alayhi salaam, waxaad u sheegtaa in Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin waleyla. U sheeg in shan salaadood habeenkii maalintii ay waajib ay ku tahay. Wuxuu yidhi haddii ay, wuxuu yidhi fain wadaacuka lidalika, hadday kaa ajiibaan, faaclimhum, waxaad ogeysiisaa ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. U sheeg in zaka ay ku waajibtay oo dadkooda aqniyada laga qaadayo oo fuqarada lagu celinayo la siinayo. Fain wadaacuka lidalika fa iyaaka wa karaa'im amwaalihim. Hadday intaa kaa ogolaadaan, xoolahooda markaad zakada ka qaadayso tan ugu fiican ha ka qaadin. Macnaha ninka zakada qaadaya neefkan ugu fiicanna qaadi maayo, kan ugu xunna qaadi maayo, dhexdhexaadka ayuu qaadaya. Wuxuu yihi wattaqi dacwata almadluumi fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Mucaado, waxaa iska ilaalisaa ninka la dulmiyey habaarkiisa iyo ducadiisa, sababtoo ducadaasi Ilaahay iyo isaga, macna ducadaasi laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, Ilahay maxaa la xijaab kama ahanin xaggeeda, xaggiisa, oo macnaha Ilaahay waa ajiibaya qofka madluumka ee la dulmiyey. Martaa marka waxay arkaysaa madluumku inuu arrinkiisa uu maxaa lahay uusan sahlanayn, daalimkuna inuu khatar uu ku sugan yahay. Cabdullaahi, marka qofku marka waxa weeyaan muminka marka daa'iman wabadan waxaa waajib kuwa marka inuu u hogaansamo umuuraha. Abu Daawuud raximah llahu tacaala, xadiidka Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ardaa, waxa uu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam iyaakum washuxa fainahu ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu waxaa iska ilaalsan bakhaylnimo, bakhaylnimo wuxuu halaagay dadkii idinka horeeyey. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi fa amarahum bidulmi fadalamuu, wuxuu amray inay wax dulmiyaan, markaybay waxbay dulmiyeen. Wa amarahum biqadiicati faqadacuu, wuxuu amray inay qaraabada gooyaan, way gooyeen. Wa amarahum bilfujuuri, wuxuu yihi faajirnimuu amray, fafajaruu, faajir bay sameeyeen. Wa iyaakum wadulma, waxaa iska ilaalisaan dulmiga iyo xadgudubka aad dulmisaan, fa ina adulma dulumaatu yowmi alqiyaama, faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Salaam wuxuu yihi dulmigu maalinta qiyaamo waa mugdiyaal. Subxaan Allah. Marka waxa weyaan dulmigu markuu daa'iman waa abadan, maalinta adduunyana waa mugdi, aakhirana waa mugdi. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiye. Abi Muusa Alashcari raximah llahu tacaala radia allahu canhu ardaa, xadiid Bukhaari Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ina Allaha layumli aalima xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka waa u sugaa, laakiin maalinta uu qabto Ilahay subxana wataala sii dayn maayo. Markaa nabi salaam wuxuu akhriyey wakadalika rabuka wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Salaam saas Ilahay subxana watacaala maalinta uu qabto tuulooyinka maxaa lalaha cid ka celinaysa male, qabashadiisana waxa weeyaan waa wax mid aada iyo aad u daran oo qofka mu'minkaa khatar maxaa lalahay uu ku sugan yahay. Subana calayhi salaatu wasalaam xadiid uu wariyey imaam maxaa Abu Daawuud iyo Nasaa'i, waxa uu leeyahay Abu Hurayra radi allahu canhu wa ardaah qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam tacawaduu billahi min alfaqri waalqilati waaldillati wa an tadlima aw tudlam. Wuxuu yidhi Ilahay waxaad ka magashaan faqiirnimo, Ilahay waxaad ka magashaan Inay gacantaada waxba soo geli waayaan. Ilaahay waxaad ka magangashaa dullinimo in lagu bado. Ilaahay waxaad ka magangashaa in maxaa lahaayay wax dulmiso. Ilaahay waxaad ka magangashaa in lagu dulmiyo. Inaad wax dulmisana ma fiicna, in lagu dulmiyana waa wax aad iyo aad u dhibaato badan waay. Marka qofka muuminka marka inuu saa u ogaado waa laga maarmaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu, xadiis saxiixa, Abu Hurayra radi Allahu canhu wa ardaa, suban alayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: thalaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco Ilaahay maxaa la ducadooda Ilaahay waa ajiibaa. Dacwatu lmadluumi, ninka la dulmiyey dacwadiisa, macnaa habaarkiisa Ilaahay waa ajiibaya. Wa dacwatu lmusaafiri, musaafirka ducadiisana waa ajiibaya hadduu maxaa lahay safar daaca uu ku baxay ama safar mubaaxa. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, waalidka caruurtiisa habaara asaguna waa la ajiibaya. Marka caruurta marka inaan la habaarin ayaa waajiba. Xadiid kaleeto saxiix alayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra wuxuu ka yiri salaatu wasalaam inuu yiri: thalaatu laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda ama habaarkooda Ilaahay ma celiyo. Tii hor waa la ajiibad, tana lama celiyo. Asaa'imu xataa yuftir, ninka saa'imka ilaa uu ka afuro, amase xiina yaftur, markuu afurayo. Walimaamu alcaadilu, ninka hogaamiyaha ee caadilka ee ummadda cadaalad u sameeya. Wa dacwatu lmadluumi, qifka la dulmiyey habaarkiisa. Yarfacahu Llahu fowqa alghamaami, Ilaahay wuxuu koryeelaya samaawaadka amase maxaa lahaay daruurta. Wayaftaxu laha abwaaba asamaai, Ilahay albaaba samadu u furayaa. Wayaquulu rabu, Ilaahay waxa uu leeyahay: wacizatii la ansurannaka walow bacda xiini. Ilahay wuxuu leeyahay: sharafkayga iyo weynaantayda iyo cadamadaydan ku dhaartaye, waan kuu gargaari doonaa buu yiri, waan kuu gargaarayaa muddo baa kasoo wareegtay. Walidalika Ilahi subxana wataala raxmadiisa iyo xilmigiisa waxay ku duruursatay in loo sugo ninkan daalimka, in loo sugo lacalahu yatuubu ila Allahi caza wajal, inuu Ilahay u tooba keeno, Ilaahay u noqdo. Haddii kaleeta yuqsimu Allahu caza wajalla dahrahu, Ilahay hadduu marka uu tooba keeni waayo dhabarkiisaa la jebinayaa. Marka ducadaasi duca la ajiibayo waayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto oo Kacb ibn Cujr radi Allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay: kharaja ilayna rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wanaxnu tiscatun khamsatun wa arbacatun wa axadu alcadadayni min alcarabi walaakhar min alcajami. Annagoo ama sagaala ama shan ama afar, muxuu yidhi, axadad qaarkood mid carab bay ahaayeen, inta kaleetana cajam bay ahaayeen. Qaal nabi salatu salaam wuxuu yidhi: ismacuu, hal samictum annahu sayakuunu bacdii umaraaun? Maqla, ma ogaateen, ma maqasheen inay gadaasheeda niman madaxa imaan doonaan? Faman dakhala calayhi fasadaqahum bikadibihim, ninkii nimankaa u gala oo maxaa la beentay sheegayaan u rumeeya, oo fa acaanahu calaa dulmihim, oo dulmigooda ugu kaalmeeya, falaysa minii walastu minhu, anuu kama mid ahi, iyaguna aniga isheegan maayaan. Walaysa biwaaridin calaya alxawd, xawdkuna maanta qiyaama igu soo oran mayaan. Waman lam yadkhul calayhim, ninkii nimankaa dhaalimiinta ee madaxda aan u gelin u tegin, oo walam yucinhum calaa dulmihim, dulmigoodana aan ugu gargaarin buu yidhi, walam yusadiqhum bikadibihim, kadibooda iyo beentoodana aan u rumaynin, fa huwa minii wa ana minhu wahuwa waaridun calaya alxawda, anuu kuwaasaan ka mid ahay, iyaguna anayga mid yihiin, maalinta qiyaamana xawdkayga ayay imaanayaan buu nabi alai salatu wasalaam ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa khatarta ay leedahay in dhaalimiinta maxaa lalahay garab la siiyo ama loo dhowaado. Suban calayhi salaatu wasalaam xadiid Macqal ibn Casaar radi Allahu canhu wa ardaa wuxuu nabiga alai salaatu wasalaam ka warinaya, uu leeyahy, qaala alai salam wuxuu yihi: sinfaani min ummatii laa tanaaluhumaa shafaacatii. Wuxuu laba guruub oo ummadayda ka mid a maalinta qiyaamo shafaacada nabigeena alai salaatu wasalaam heli maayaan oo gaari maayaan. Subxaan Allah. Kon koowaad nabi salaam wuxuu yihi: suldaanun khashuumun daalimun, nin madax mas-uula oo khashaasha oo ummadda khiyaameeya, ummadda dulmiya, kaasuu shafeecina salatu wasalaam heli maayo. Waqaalin fi ddiini yashhadu calayhi wayatabara'u minhum, mid diintiisa ku xadgudbay oo isaguna maxaa ummadii diintiisa intuu ku xadgudbay ummaddii dhibaato badan gaarsiiyey ama islaamnimadii khatar maxaa lahay, isaguna waxa weeyaan arrinkiisu waa adag yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bal fiiri markuu gurigiisu ka baxay wuxuu ku ducaysan jiray, bal dhagiiso. Can Umi Salma radi Allahu canha wa ardaha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kaana idaa kharaja min beytihi qaala, markuu nabi sal waxay leedahay markuu guriga ka ba wuxuu oran jiray: Allahum bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, wuxuu Ilaahay baan magaciis ku baxay, magaciisa Ilaahay baan tala saartay. Allahuma inii acuudu bika an azal an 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 min an nazalla aw nadilla aw nadlima Aw nudlama aw najhala aw yujhala calayna. Ilah, waxaan kaa magangalnay inaan dembi ku sanbirirxono. Ilah, waxaan kaa magangalay inaan dhumo. Ilah, waxaan kaa magangalnay in la idulmiyo. Ilah, waxaan kaa magangalay inaan wax dulmiyo. Rabbiyo, waxaan kaa magangalay inaan xumaati sameeyo. Ilah, waxaan kaa magangalay in aniga laygu xadgudbo ayaan kaa magangalay. Marka taasuna waxa weeyaan arrin cajiiba qofka muminka loo baahan yahay inuu daa'iman wa abadan ka dakigtoonaado. Nabi salatu wasalaam, Waa ibni Xujr an abiihi radia allahu canhuma wuxuu leeyay: kaana kuntu cinda rasuuli lah sal slam, nabi alai salatu wasalaam baan la joogay buu yidhi. Fa ataahu rajulan yaqtasimaani fii ardin, laba nin baa timid oo dhulku doodaya. Faqaala axaduhumaa: ina hada intazaca calaya ardi ya rasuul Allahi fi ljaahiliyati. Wuxuu ninka kan dhulkaygiiba waaga intaan Islaam imaan ka hor buu iga qaatay buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: bayinatuka? Waxaa la yidhi buu yidhi, caddayn keen. Qaala: laysa lii bayina. Markaasaa la yidhi, maxaa wuxuu yidhi rasuulka ilahi, anuu caddayn ma hayso. Markaasaa li biyamiinihi, rasuulka ilaahi, ninkan wuxuu yidhi yamiintiisa wuu ku dhaaranaya inaad maxaa la dhulkan isaga uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: idan yadhabu biha. Wuxuu rasuulka ninkan nin xishoonaya maaha, macnaheed waa dhaaranaya, wuxuusan lahayn buu ku dhaaranaya, xoolahaygii buu la tegaya. Qaala nabi sal laysa laka ilaa daak. Sal wuxuu yidhi, caddayn ma haysid, haddaad weyday waa laguu dhaarinaya, marka dhulka saasuu kumudanaya. Qaala falamaa qaama liyaxlif, markuu ninkii istaagay inuu dhaarto, qaala rasul slam waxa uu ku yidhi: man iqtadaca ardan daaliman laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Wuxuu yidhi buu yidhi, ninkii dhul maxaa laahay qaata, ninkii dhul goosta oo qaata asagoo daalima, uusan xaq u lahayn, xadgudub ku qaata, maalinta qiyaamo wuxuu la kulmayaa Rabbi oo u caraysan buu Ilaahay la kulmayaa. Salaam wuxuu leeyahy, dhulka adiga aadan lahayn been baad ku qaadatay, sabar looga been baad u samaysatay, dhulka adiga aadan lahayn markhaatiyaal beenaad samaysatay, dhulka adiga aadan lahayn dhaarbaad kitaabka Ilaahay baad martay ood been ku dhaaratay, maxkamaddii waa ku siisay. Ilaa xaakimku ama qaadigu asagoo xaq wuxuu leeyahay keliya inuu wax kala cadayso, ninkii maxaa lalahay dacwoonayey inuu caddayn koono, hadduu keeni waayo ninkii la dacweynayey in la dhaariyo, wixii intaa ka dambeeya asagu shaqo kuma leh. Mar dhulkii waa kuu xukmiyey, marka dhulkii waa kuu gooyey, gurigii waa ku siiyey, dhulkii waa qaatay, xalaal kuu noqon maayo. Maalinta qiyaamada Ilahi subxana wa taala adoo asagoo caraysan baad la kulmaysaa. Marka in dadku Ilahay ka cabsadaan oo ay dulmiga joojiyaan waa laga maarmaan. Intaan darsiga xabma ku kulmayno, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.